Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaane, Abwaan Axmed Siciid Cali Saabir hadda ka hor wuxuu yidhi: dujiga Soomaaliyeed meelow joogaba dadkeennu jidbiya dowladdan jacaylka ku doorannay, iska jir dowladdeynay, iska jir.
Abdulu adiin waliba ku tabtay dad baa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, adowa ku jeebinaaye, iska jir, iska jir dowladdeenay, iska jir.
War sida muuqata dawladdu taladii Abwaan Axmed Siciid waa qaadatay, dadkii oo dhan bayna iska jirtay. Marka wixii hallaabay soo mas-uul ka noqon maayo abwaankii kula teliyey.
Kalamaanay, anigu waan ogaa, bulshaduna waa ogayd inaydnaa ninna asxaan u samaynayn. Maantana anoo dhexdiinna fadhiya oo indhahaygu soo cadcad yihiin ayaanan dembi aanan lahayn dusha iga saarteen oo sidii nin maqan ii xabateen, taasina ima qabato.
Iska jir dowladdeenna, iska jir.
Haah, waa sax, waan idhi iska jir dawladdeennay, iska jir. Hase yeeshee waxaan ka xumahay dawladdu wixii aan idhi iska jir iskama jirin.
Abwaanoo badbaado qaran keliya inay iska jiraan miyaad rabtay?
Dad baa jiraa soo socdo, derbigaa soo jiiraye, iska jar, iska jar dowladdeenay, iska xir baray.
War ilaa waxaa jidadka naga xiroon ka dhaqaaqi weyne heestaaday ahayd.
War balaaya waxay ka dhacday, ragga waa lala murmi karaayo, waa lala garrami karaaye, markii dumarka lagugu kiciyey kuugu daranta.
War ninka yidhi jabhado badan baa jiro kursiga soo jarinaya oo jaranjarta soo korahaye, iska jar dowladdeenay, iska jar, miyaan dembiga wax ku lahayn oon madaxweynihii go'doomin?
Haddaan judhub u yidhaahd habba soo jabiyeen kii.
Axmed Siciidow, macal adigaa albaabkii lagaa xirtay, iska jir waanadaadii, iska jir.
War iska jira ama iska jare, eedda doorashada madaxweyne Farmaajo lug kuma lahan. Sanad ka horewna mas-uuliyaddeeda wareejiyey.
Macaliyana kuu sheegay.
War judhu kama uusan dhihin.
Ma hubtaa arrintaas?
Baarlamaanka hortiisa uu ku wareejiyey, warkaa naga dhex gelin.
War ha wareejiye, ma ka hadhay?
Marka idinkoon dood gelin doorashadan qalad iyo sax waxay keentaba waxaa mas-uul ka ah ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada. Marka dadka madaxweynaha keliya afka ku taagaya waxaan leenahay iska jir dowladdeenay, iska jir.
War waxaa la yidhi darajiya xilkoo loo diidan yahay niman doonayo dadaal ugu jiraa, bulshay doorashada dawgiyo jidkii ka dawaafiyo oo ka sii duwahaye, ma iska daawannaa? Iska jir dowladdeenay, iska jir.
Warnimiyow daabliroor yoonay duulan weerar aan indaalideena inoo liska daawadoona dariiq ma ee, iska jir dowladdeenay, iska jir.
War wadaweyney, maanta o dhan iska jir baa haysaane, ma dalka Somaliland baa iska jiraysaan? Aga warwar ma haysaane, shirkii doorashada looga hadlayay meel fiican buu marhayaa, maalintii labaad buuna socdaa.
War ma Jabuutiyaa lagu qabanayaa?
Naw, war Somaliland shirka kama qayb gelin, mana quseeyo. War awowood lagubwaad waalateene, shirka maanta madaxdii oo dhan way ka qayb galeen, macala Sayid Axmed Madoobe. Beeshii lixaad ee caalamkana way ka qayb gashay, midowgii musharaxiintana way ka qayb galeen, bulshadii rayidkahaydna way ka qayb gashay. Haddee wax wanaagsan inuu ka soo baxaa la fili.
War horta shirka madaxweyne Farmaajo raalli ma ka yahay?
Iska jir dowladdeenay, iska jir.
Aga war xataa ma doorashadii baa la iska jiri?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow derbi kuma dul aadaano dulmidaadow dugaashaada, derbi kuma dul aadaano dulmidaadow dugaashaada, iska jir waa digniine, iska jir.
Warwar ma haysiine, guddigii la yidhi waxay baarayaan afgembigii dhicisoobay 27-kii Desembar waxay waraysteenaa la yidhi saraakiil ka tirsan ciidanka madaxtooyada.
Afdaboolan dahabi anu ka baxrana gelinina may dhaheen.
War saraakiishii diidday inay hawshaa ka qayb qaadato
Horta ma la abaal mariyey?
Afkeennu waysu ammaane, halkaasaana laga amray miyay yidhaahdeen?
Eebshisheeg eebduduwa kroonga ereena.
Aga war taliya anaa amray, anaa amray muxuu odhan waaye?
Warwarka waa ku soo boodiine. Waxaa dilka ka badbaaday waa ra'iisul wasaarihii dalka Haiti. Booliiskuna waxay sheegeen isagoo ka qaybgalaya munaasabadda xornimada in la isku dayay in la dilo.
War adaan war hayna, ra'iisul wasaaraha iscasila waa kii dalka Suudaan.
War aada naftaa waran hayne, ra'iisul wasaaraha afgembiya ka badbaadi ari Rooblu.
War idinkaan war haynine, madaxweynaha baarlamaanka iyo xukuumaddii afgambiyey waa madaxweynaha Tunuusiya, Fays Siciid baa la dhahaa.
War adiga laftaadaan warar haynine, madaxweynaha lagu eedeeyey sharciga inuu baal maray waa Muuse Bixi.
War idinkaan war hayne, guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in Muuse Biixi dalka uu ku wado 94-kii oo kale.
War Muqdisho iyo Hargeysa ma 91-dii iyo 94-tii aa lala doonayaa?
Iska jir dowladeenna, iska jir.
War kalamaanay, waxaa la yidhi inkastoonan lacag haysan iyo qarash la soo dhiibay oo warbaahintan haysto tahay keliya Facebookga, hadba intaad waddo noqdaa olola kaambeyne, aniguba kursiga waa rabaa inaan fadhiistaaye, ninka hore u joogow haddaad roogsashada diiddo, wixii dhaca kumaa dhigay runta lagu casheeyaay.
Dheegase ha taxadir dowladdeenay taxadir.
Aryaadhaha madaxda shirka doorashada u fadhida, anigu waxaan dhihi lahay baahashaan waa lagu soo daalay waana lagu soo tacbaanaye, muddo cayimanaa la ydinka rabaa oo ay ku dhammaahay heshiis hergeli karoo runahoo laga dhabayhaayana waa laydinka rabaa. Haddii kale doorasha loo madan lehe dadka maaleeskuu sii diira, doorasha loo madan lehe dadkii maaleeskuu sii diira. Iska jir dowladdeynay, iska jir.
Kalamaaney, magaalada waxaan ka maqlay bulshadu inay leedahay doorashooyinku qaabkay u dhacayaan inay la yaabeen oo ay u bixiyeen soo horay. Soo horayna waxaa la yidhaahdaa xoolaha markii la waraabinaayo qaybqayb loo soo daayo. Markay arkeen bulshadu in marba afar la dooranayo, soo horay bay u baxsheen.
War ma iska jirtii baad soo hor ku dartay laftiisa? Iska jir dowladdeenay, iska jir.
Aniguna waxaan dhihi lahaa abni inuu macaan yahay ninkii maarku kora baa og, arag inuu macaan yahay ninkii mooy ka dhaca baa og, maalku inuu macaan yahay ninkii muruq ku nool baa og, kursiguna inuu meerta yahay kii ka maqan baa og.
War Shamsay, waxaa kaloo la yidhi kursi inuu macaan yahay ninkii soo maraa garan, nabaddu inay macaan tahay ninkii maata baxay baa og.
War waxaa kaloo la yidhi waa macaan amba waa khadhaadh, hadba waa siduu kuu soo mare.
War Allah u naxariistay Abwaan Xuseen oo Faarax wuxuu yidhi waa qaali malabkuye, idinkuba qiyaasoo haddii aan qaraar jirin miyaad qiri lahaydeen?
War Allah u naxariista waxaa kaloo yidhi waa qaali nabaduye, haddii aan qardoof jirin miyaa qiri lahaydeen?
War madaxweyne kastoo la doortay mar labaadna raba in la doorto, waxaa laga rabaa inuu ummadda ku yidhaahdo haddaad ii xilaysiin mar kale xeragga ii dhiiba ama iga xayuubiya, kollay xog kuma imaani.
Kursigaanan aan shaqaye madaxweyne madaxweyne kolidhahaye baleyna.
Aga war madaxweynehaad ku dhaga hadlaysaane, iska jir dowladeennay, iska jir.
Warnimayo, waxaa la yidhi fannaan u dhashay dalka Jordan oo heesihiisa aad loo jeclaa ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay inuu fanka isaga baxay, dar allana uu u joojiyey. Habeenno kadibna waxaa la arkay isagoo imaam masjid ah. Adduunka marka dadka isku adkeeya waa badan yihiine, markii la arkay fannaankii hore maanta imaam ah, dad baa isla markii Facebook waxay ka samaysteen guruubyo, waxayna ciwaanno uga dhigeen ololaha caalamiga ah ee dhegaysiga heesaha alfanaan Aadam Nabulsi, si dembiga loogu siyaadiyo jahannamana loogu diro. Marka nimanyo, halkaas waxaa iga caddaatay wanaag xataa inaan qofka loo ogolayn.
War xasid iyo jaalle hadday tashadaan, ibliisaa cashar siiya, xumaan baana ka soo baxda.
War haasid yoona jaahil hooba kulumaan may baa ku dhaha bahasa maahmaahada leta faalkhayr ansuu bidoy sharmakiin koweeso asaljana Israa'iilaha kabati.
War fanaankii hore Cabdulaahi Yusuf oo Soomaalidiisu heesihiisa aad u jeclaayeen, hadda masaajid Riyaad ku yaalla ayuu mu'adin ka yahayba, waxaana loo bixiyey Sheekh Cabdulaahi Sulfa.
War Sheekh Cabdullaahi Sulfa asagoo xanuunsanaan ogaaye, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
War BK baa heesihii iyo fankii wuu iska daayeyo, Wadaad daaciyuu noqday.
War Cadil Alkahbaani oo ka mid ahaa imaamyada masjidka xaramka ayaa hadda noqday jilaa, wuxuuna ka soo muuqday filin adduunka aad looga daawaday.
Waradhahay burcadbadeedda ka dilaacday Baabulmandab, Xuutiyiinaa ka dambaysa, ma runbaa?
War budhcad kuma kala roone, innagu waa baddeenni waddamo shisheeyaa xaalufiyey.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi Qaramada Midoobay iyo AMISOM waxay dowladda ka codsadeen in dib loo furo qaybtii ay garoonka ka isticmaalayeen oo laga xiray ayaan hore. Haddii kale waxay dhaheen wada shaqayntu ma sii soco doonto.
War walaweyney, haddaad Qaramada Midoobeen iyo Amisom diidaan, yaad isku hadlaynaysaan markaa?
Oo kaali Somaliland mahnin gurmudaasa miya?
War adeer gurmadaayo, waan isoo tarxiilaynaa.
Warwar ma haysiina, Etoobiya Tigre iyo Abiy weli waa ku dagaalamayaan. Dagaalka ugu culusna wuxuu ka socdaaha la yidhi xuduudda Suudaan iyo Etoobiya. TPLF-na waxaa la yidhi waa ka baxday dhulkii Canfarta iyo Amxaarada ay ka qabsatay, waxayna tidhi amarkii adduunkuna siiyaan u hoggaansannay. Laakiin Abiy Axmed wuxuu yidhi shisheeye ima amro. Waana ogtihiinoo waa baraadar Waddani ah oo qabkii Etoobiya soo celiyey, ahna nabadoonka Geeska Afrika.
War baraadarkeenna in madaxweyneheennu ku daysado oo sidii Tigraag wixii jaafaajiriq keena la iska celiyo waa lagama maarmaane. Iska jir dowladdeenna, iska jir.
Ahey, hoog badan, hoog badan, iska jir dowladdeenay, iska jir.
War madaya waxay xooggaas sheegaysaa.
War waxaan maqli jiray indho dhacay miyaad aqoon amuurti waa la afjare.
Iska jir dowladdeennan, iska jir.
War xataa dumarka miyaa la iska jiraya?
War qarindubis waa isku mide, iska jir dowladdeennan, iska jir.
War shakiga iska daayay, hawshiina qabsada.
Waradaa shakiyo dulmiba wada.
War waxaa la yidhi degdeg iyo fuday door ma dhalaan.
Wali kale la eray geedagii fudaadliku kor roora lanka dege.
Waraa iska jir dowladdeena, iska jir, maxaa uga leedahay maanta o dhan?
War nin waala buriti la buubeen buu yidhi waa saan rabay.
War waa jirantiina wax taga tiisi male abii ku darsaysana ma joogtee naga taga.
Warya gabarta shirku waa muhiim, shirku waa muhiim.
Waa sharci darro.
Waa ka daaya waryaa dagaalka meesha waa ka daaya.